Aynu isugu nimid meesha tan ama xafladda tan qiimaha badan ayaa waxay tahay caruur dhammaysay, qeybtood Qur'aanka dhameeyey iyo qeyb kale oo ka soo baxay farbarkii oo akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga ah. Xafladdaasi caruurtaasi qiimaha badan inaan la wadaagno farxadda, sidoo kale markaska ay ka takharujeen, Markasu Tarxiib, iyo maamulkiisa iyo waalidiintiisa iyo macallimiintiisa iswata, inaan farxadda la wadaagno ayay muhiimaddu ay daaran tahay xafladdeena ama kulankeena. Qodobada waan soo kookoobi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama maamulka markas ee masaajidka ay codsadeen waqti hore in la baneeyo. Insha Allahu tacaala qodobada waan soo kookoobi doonaa. Inta badan waxaanu xoogga saari doonaa ardayda, maadaama farxadda iyaga ay iska leeyihiin, sidoo kale loo agaasimayba barnaamijka kan. Waxa ugu weyn aan ku furfuran doono waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wax lagu furfurto ugu qiimaha badan. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala kelimad soo dhoweyn ah ee uu ku soo dhoweynayo marti sharafka, waalidiinta iyo ardayda intaba, mudiirka, naa'ibulmudiir Asheykh Moxamed Haaruun. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala kelimad soo dhoweyn oo Carabi ah oo ardayda ay soo jeedin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xigi doona qodobka afraad soo dhoweyn luqadda Ingilishka ku baxaysa, waxaana inoo soo jeedin doonta insha Allahu tacaala Xamdi Xasan. Waxaa inoo xigi doonaa tafsiir baa inoo xigi doona oo inoo soo jeedinayo ardayga la yidhaahdo Cabdiweli Xaamuud. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala su-aalo iyo jawaabo oo arday ay isdhaafsanayaan, laba arday oo fiqigana ku saabsan. Sidoo kale waxaa inoo xigi doonaa tafsiirka, sidoo kale mar labaad inagu soo noqon doona oo inoo soo jeedin doono ardayga la yidhaahdo Sayid Xasan. Waxaan dib ugu noqon doonaa su-aalihii iyo jawaabihii fiqiga ku saabsanaa. Waxaa kaloo inoo jiri doona insha Allahu tacaala oo qodobada ka mid ah majmuuco ama gruub akhrinaya ataxiyaadka oo adkaarta ku saabsan. Waxaa kaloo jiri doona insha Allahu tacaala tafsiir laysku imtixaanayo, arday ardayda ka mid ahna ay imtixaanayso. Ardaydaasi gabadha ama macalimadda imtixaani doonta oo hadda maqaamkay taaganta macalimad bay noqon doontaa, waa macalimad Aasiya Xaamuud weeye. Waxaa inoo xigi doonaa insha Allahu tacaala muhiimadda farbarka uu leeyahay, isagana waxaa soo jeedin doonaa arday ardayda ka mid ah oo maqaamka uu taagan yahay macalin ah, waa ardayga la yidhaahda Nuux Xaamuud iyo Iqra Cabdilkariim. Martida waa inaga soo daahday, marti sharafta ee barnaamijka lagu casuumay wayse imaan doonaan insha Allahu tacaala. Iyagana kelimaadkoo kooban ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga ugu badan waxaan siin doonaa ardayda, maadaama farxadda xafladda iyagu ay ku saabsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku furfuran doonaa barnaamijkeenii hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo akhrin doontaa Faaduma Sulaymaan, faltatafadal mashkuura.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون وكم أهلكنا من
Aad ayay u mahadsan tahay gabadha ee ardayada ah Faaduma Suleymaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Kamera haddii la hor yimaado ardaygii wuu khalkhalayaa. Waxaad u malaynaysaa qofkii weynaababa khalkhalaye arday yar. Marka dhib ma lahan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ardayada ah. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala kelimad soo dhoweyn ah mudiirka ama naa'ibulmudiir Markas Tarxiib uu ku soo dhoweynayo marti sharafka, waalidiinta, ardayda intuba, Asheykh Ustaad Haaruun, falyatafadal mashkuuran.
القائلين: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال أيضا في كتابه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Dhammaan marti sharafka, mashaayikhda, mucalimiinta, waalidiinta, dhammaan ardayda waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay yani dad islaam ah, na siiyey iimaan, na siiyey amni iyo waxa weeye caafimaad baan u mahadcelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay: Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda ridaa. Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay oo ballaaran oon la soo koobi karin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha. Yani haddaad yani tirtirisaan Ilaahay nicmooyinka oo idiin galay, yani waxa weeye sooma koobi kartaan. Marka walaalayaal, Ilaahay baanu mahadcelinaynaa noo suurtageliyey xafladdan maanta qiimiga badan, noo suurtageliyey masaajidkan beytkiisa min buyuutillaahi ah. Marka walaalayaal, Ilaahay baanu mahadcelinaynaa. Thaaniyan, waxaanu mahadcelinayaa mashaayikhda oo yacni na soo ajiibay iyo dhammaan marti sharafka iyo daadiyanaga iyo sheekhanaga Sheekh Ayman baanu mahadcelinayaa. Isagana waxa weeye asigoo sheekh ah buu haddana yacni noo daadihinaya, waa ka cudur daaranaynaa. Marka kelimadna wuu lahaa doonaa isaga insha Allahu tacaala. Aad baan soo dhawaynaynaa isagana. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa waalidiinta sharafta badanna soo ajiibay oo waxa weeye yani wicitaanka naga soo ajiibay, hoo iyo yani hiilba yani waxa weeye nala garab taagan mar walba la'aantood, yani iyagana waa abaar. Waxaan kaloo mahadcelinayaa maamulka masjidka, ugu horeeya sheekhanaga Sheekh Mahad iyo mu'adinka saaxiibkay baanu mahadcelinayaa, iyagoo yani isku duuban. Waxaan leenahay yani jiro joog, jazaakum Allahu khayr aljaza.
Yani waxaan kaloo marka yani u tahniyeynayaa ardayda dhammaysay maanta, kuwa Qur-aanka iyo kuwa farbarkaba. Waxaa weeye juhdi dheer bay soo mareen iyo dadaal fara badan. Maanta marka waxaan la qaybsanaynaa farxaddooda, sababtoo ah dadaalka marihiis bay guranayaan. Wax badan ay soo dadaaleen, waxaa weeye juhdi dheer soo bixiyeen. Marka yani iyaga baan dabaaldegaynaa, hadal fara badan nooma fura. Marka dhammaan marti sharafkaan soo dhowaynayaa iyo qofkii meesha joogo, mansabka meesha uu ku fadhiyo baan ku soo dhowaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ هارون، جزاه الله خير الجزاء. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida uu noogu soo koobay kelimadiisa. Waxaan ka cudur daaranayaa, anigu nin sheekha mayhi. Kelimad soo dhoweyn ah oo ardayda majmuuco ay ku soo dhoweynayaan waalidiinta, waxaa hogaaminaya Sayid Xasan ayaa hogaaminaya majmuucadaasi. Luqadda Carabiga ayayna kusoo dhoweyn doonaan waalidiinta, insha Allahu tacaala. Ha soo dhowaadaan majmuucadaasi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كرم الإنسان وفضله، وصلى الله على رسوله المعلم الجليل والمربي الكريم. يسرنا أن نرحب بكم جميعا في هذه المناسبة السعيدة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الحفل الكريم. نحن في لحظة من لحظات النعيم، وشمس اليوم أشرقتنا عبر خيوط الصباح، وموكب الحياة يسير بنا مسرعا. نلتقي هذا اليوم لتكريم كوكبة من طلبة مركز الترحيب المتخرجين والمثاليين. مركز الترحيب من المراكز التابعة لمظلة المدارس القرآنية في عاصمة نيروبي، ولا يخفى عليكم مجده وما حققه من جهود وإبداعات بكافة المجالات. فهذه إضاءة سريعة في طريق التربية والتعليم، وها نحن نواقف أمامكم لنبعث عدة رسائل، وما بقي من الخطبة فليكمل لنا أخونا مصعب محمود.
الرسالة الأولى إلى المعلمين والطلبة. أيها المعلمون والطلبة، أنتم في صرح العلم الرائع كما تتألق الزهرة وتبدو لوحة رائعة في بستان الزهور إذا تعاهدها البستاني بالاهتمام والري، كذلك المعلم مع الطلاب، فيرسم المعلم مع طلابه لوحة المحبة والصفاء. إنما يرتفع الجيل والنشء بالعلم إذا تعاهدها المربون والموجهون والمعلمون بالتربية وغرس المثل الحسنة. أيها الطلبة، أنتم جيل المستقبل ومشعل المنير، وأنتم صوت التغرير والإبداع وعلماء الغد. واعلموا أن طموحكم لا حدود له، لذلك أيها الطلبة كونوا قدوة صالحة لأنفسكم وأهليكم وأصحابكم. وما بقي من الخطبة فليؤمن لنا أخونا سيد حسن.
الرسالة الثانية إلى الآباء والأمهات. كافة الآباء والأمهات يودون ويرغبون بأن يكون أبناءهم من الطلاب المثاليين والمتميزين والمتفوقين في صفوفهم الدراسية، وأن يحصلوا على أعلى الدرجات والنتائج، ولكن مثل هذا الأمر لا يمكن الوصول إليه بالتمنيات والآمال فقط، بل يجب أن يسعى كل من الآباء والأمهات بالجد والجهد للوصول إلى هذا المستوى المتفوق من التحصيل العلمي، وألا يتوقف الاهتمام الوالدين بالجانب الدراسي فقط، بل يجب أن تشمل رعايتهم أكثر من جانب. لذلك يجب حث الأبناء وتشجيعهم على مذاكرة دروسهم وعدم تأجيلها لليوم التالي، فذلك أمر أساسي للوقوف على طريق النجاح. ختام على ولا ختام النجاح. كان ذلك نموذجا مسخرا إلى طعام النجاح. إلى لقاء متجدد في كل عام، ولكم سلام عاطر كما بدأناه وآخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardaydaasi qiimaha badan iyo kelimaadkooda aadka iyo aadka u qiimaha badan ay ku soo dhoweynayaan waalidiinta iyo sidoo kale ay ku tilmaamayaan markaska iyo waxyaabaha uu qabtay ee horumar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta intaba miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala kelimad ee luqadda Ingilishka ku baxaysa oo soo dhoweyna, waxaana soo jeedin doonta ardayada la yidhaahdo Xamdi Xasan. Xamdi Xasan, soo dhowow.
Peace, mercy, and blessing of Allah be upon you. All praise is due to Allah who honored mankind and bestowed dignity upon them. May peace and blessing be upon His noble messenger. We are delighted to welcome you all this joyful occasion. Welcome one and all. Honor guests, today we are gathering a moment of happiness and blessing as the sign of this day shines upon us and the journey of life continues forward. We come together to honor a distinguished group of graduating and the exemplary students from Tahrib Center. Tahrib Center is one of the institutions under the umbrella of Quranic School in the City of Nairobi. Its excellent achievement and contributions in the fields of education and creativity are well known to all. Standing before you today, I would like to share a one message. Dear student, you are the generation of the future and the shining church of tomorrow. You are the voice of creativity. Therefore, dear student, be righteous role models for yourself, your families, and your companion. Today, we are excited to embark this journey together and share this special moment. Your presence adds a significance to our gathering, and we look forward to fulfill and engaging event. Thank you for being here.
San tahay Xamdi Xasan ee soo dhoweynta qiimaha badan ay inoo samaysay. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala, annagoo ku guda jirnaa kelimaadkii ardayda ee tafsiir, waxaa inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala Cabdiwali Xaamuud, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suurat Lmaacuun waa suurad maki ah, waxay soo degtay hijrada ka hor. Suuraddan waxay ka hadlaysaa dadka xunxun tilmaamahooda qaar ka mid ah. Bismillaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaan, naxariista ku tilmaaman. Allahaasoo Arraxiim, addoommadiisa u naxariista. Ara'ayta balwaran, ara'ayta balwaran, alladii midka ka waran, yukadibu beeninaya, biddiini abaalmarka. Fadaalika kaas alladii midka weeye yaducu riixa ama tiqaantiqiya alyatiima agoonka, oo walaa yaxudu aan ku boorinaynin calaa dacaami lmiskiini miskiinka quudkiisa. Faweylun halaagii hoog lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum ayaga can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna halmaansan. Alladiina kuwaasoo hum ayaga yuraa'uuna dadka istutusa oo yamnacuuna diida almaacuuna samafalka.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdiwali Xaamuud, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Runtii arday da-daas jira haddana tafsiirka sidaasuu tafsiirinaya, waa dareemi kartaa, waa dadaal ay iska kaashadeen macallimiintiisii iyo waalidiintiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Waxaa inoo xigi doonaa insha Allahu tacaala su-aalo iyo jawaabo oo fiqiga ku saabsan, waxaana inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala Xaatim iyo Anzal. Soo dhowaadaan. Su-aalaha waxay ku saabsan yihiin, cafwan, caqiidada ayay ku saabsan yihiin.
لماذا خلقنا الله تعالى؟ جواب: لتوحيده وعبادته وحده. سؤال: بما عرفت ربك؟ جواب: بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والقمر. سؤال: كم مراتب دين الإسلام؟ جواب: مراتب دين الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان. سؤال: ما هو الإسلام؟ جواب: الاستسلام لله بالتوحيد، الانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
Allah, maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ilmahaasi ha barakeeyo. Waa runtii su-aalo iyo jawaabo aad iyo aad u qiimo badan, soo koobaya ruuxa muslimka ah ee usuusha uu aaminsan yahay, waana runtii si heer sare ah oo cajiib ah ayay usoo jeediyeen Sheekh Anzal iyo Sheekh Xaatim. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala tafsiir oo uu noo soo jeedinayo sheekha la yidhaahdo Sayid Xasan. Soo dhowow, Sheekh Sayid Xasan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Zalzala waa suurad makiya, waxay soo degtay hijrada ka hor. Magaca Zalzala waa magac ka mid ah magacyaasha qiyaamaha. Idaa goortii silsilad la gilgilo al ardu dhulkii zilzaalaha gilgiladeedii ku habbooneed, oo waqrajat ay soo saarto al ardu dhulkii athqaalaha culeysyaalkiis, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaankii maa maxay baa laha arlada u sugnaaday. Yowmaidin maalinkaas ayay tuxadisu ka waramaysa arlada akhbaaraha wararkeedii. Sababtu waxaa weeye bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa waxyooday laha arlada waxyooday. Yowmaidin maalinkaas ay yasduru fulayaan ay kasoo baxayaan qubuurta annaasu dadkii ashtaatan ayagoo kala tagsan, liyurow in la tuso darteed ayay fuulayaan acmaalahum acmaashood. Faman qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin quraanjo qadarkeed waxaleeg khayran oo khayra yarahu wuu arkayaa. Waman qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin quraanjo qadarkeed waxaleeg sharan oo shara yarahu wuu arkayaa.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa Sheikh Sayid Xasan. Tafsiirkiisii aadka u qiimaha badan ee suuraddaasi uu noogu tafsiiray, Suuratu Zalzala. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa iyo kan waalidkiisa iyo macalimiintiisa Ilaahay ha u saaro. Intaa kadib waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala, annagoo ku guda jirna kelimaadkii ay ardayda ugu talagaleen xafladdan qiimaha badan. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala su-aalo iyo jawaabo oo fiqiga ku saabsan. Caqiida hadday baxday, caqiida kalmiya ku saabsan caqiidada, waxaana soo jeedin doona insha Allahu tacaala Sheekh Ayuub iyo Sheekh Khatrayaan. Sheekh Ayuub iyo Sheekh Khatrayaan.
سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله عز وجل. سؤال: من نبيك؟ جواب: نبيي محمد صلى الله عليه وسلم. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟ جواب: معناها لا معبود بحق إلا
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaanahu watacaala khayr badan ha idiin siiyo Sheekh Ayuub iyo Sheekhad Rayaan oo su-aalo iyo jawaabo qiimo badan oo ku saabsan caqiidada inoo soo jeediyey. Jazaahum Allahu khayran, iyaga iyo macallimiintoodii iyo waalidiintoodii ee kusoo tarbiyeeyey arrinkaasi. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala majmuuco akhrinaysa ataxiyaadka oo salaada ka mid ah, adkaarta salaada ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala majmuucadaasi iyo hoggaankoodii ayaan soo dhoweynayaa. Soo dhowaada.
تحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaahum Allahu khayran. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin majmuucadaasi qiimaha badan runtii iyo qaabka ay u akhrinayaan, ay ugu dhawaaqayaan oo aad iyo aad runtii u saxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo iyaga iyo waalidiintii iyo macallimiintii soo tarbiyeysayba. Runtii waa wax lagu farxo inaad canug intaas la eg ee maanta taxiyaadka sidaas u akhrinaya inaad aragto, waa shay lagu farxo ayna mudan tahay in laga shukriyo oo Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waalidka laftiisa fursad u waayey inuu maxaan ku dhahaye iska soxona, ilmaha laftoodu ka saxan karaa. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Aadam, sheekheeni, jazaahu Allahu khayran, hadda inu soo gaadhay. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala imtixaankii tafsiirka ku saabsanaa oo ay sheekhadda su-aasha weydiinaysa ay tahay Sheekhad Aasiya Xaamuud. Arday majmuuco ah ayay weydiin doontaa insha Allahu tacaala. Sheekhad Aasiya iyo tiimkeedii iyo majmuucadeedii ha soo dhowaadaan.
Hadda tartanka waxaa noo bilaabi doona ardaygeena ugu horeeya oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Ibraahim. Waxaa inoo aqrisaa Suurat Nasr.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Nasr waa suurad madani ah. Waxay soo degtay hijrada kadib, waxayna ka hadlaysaa nebiga geeridiisa inay soo dhowaatay, waxaana sidaas ku sheegay Cabdullaahi ibnu Cabaas. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiimi addoommadiisa u naxariista. Idaa goortii jaa uu imaado nasrullaahi Alle gargaarkiisa iyo walfatxi furashadii Mako, oo ra'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna ayakoo soo galaya fii diinillaahi Alle diintiisa dhexdiisa afwaajan ayakoo koox koox ah. Intaas markaad aragto, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika Rabbigaa mahdintiisa adigoo raacinaya, wastakfirhu Alle dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbal badan.
Ardaygeena noogu xigo waa Said Xasan Daahir Xasan.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Nnaas waa suurad madani ah, waxay soo degtay hijrada kadib. Suuraddan iyo Suuratulfalaq hal mar ayay soo degeen. Sababta waxay ahayd nebiga ayaa la sixiray. Waxaa sixiray nin lagu magacaabo Labiib ibnu Acsam oo Yahuudi ahaa, wuxuuna ku sixiray Nebiga timihiisa iyo shanlada ilkaheeda qaar ka mid ah, wuxuuna geliyey ceel Darwaan lagu magacaabo salkiisa hoose. Qul waxaad tiraahdaa, Nebi Allow, acuudu waxaa magangelayaa, birabbi nnaasi dadka barbaaryahooda magangelayaa, Maliki nnaasi dadka boqorkooda magangelayaa, ilaahi naas dadka Alleh ee caabudaan ee cibaadada xaq u leh ayaa magangelayaa, min shari waswaasi mid wax waswaasiya shartiisa ayaa ka magangelayaa, kaasoo alkhannaasi kabashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri naas dadka laabahooda dhexdooda waswaasiya, kaasoo minal jinnati jinni iyo wanaasi dad ah.
Waxaa ku xigo ardayga la yiraahdo Cabduuli Xaamud Maxamed. Waxayna akhrisaa Suuratul Fiil.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suurat Lfiil waa suurad maki ah, waxay soo degtay hijrada ka hor. Suuraddan waxay ka hadlaysaa ciidan kusoo duulay Kacbada, kaasoo doonayay inuu dumiyo Kacbada. Ilaahay ayaana halaagay. Qisada waxay dhacday dhalashada Nebiga ka hor. Bismillaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allah soo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allah soo Arraxiim addoommadiisa u naxariista. Alam tara miyaadan ogeen, Nabi Allow, kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabilfiil maroodiga asxaabtiisa uu ku sameeyey. Alam yajcal miyuusan yeelin Alle kaydahum dhagartooda fii tadliilin khasaaro dhexdeeda mid ku sugan. Wa arsala Alle miyuusan dirin calayhim korkooda miyuusan ku dirin dayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila koox koox ah, shimbirahaasoo tarmiihim ku tuuraya asxaabulfiil bixijaaratin dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhoobo la duway ah. Fajacalahum miyuusan ka helin Alle kacasfin bal oo kale, balkaasoo ma'kuulin la daaqay.
Waxaa noogu xiga ardaygeena la yiraahdo Muscab Maxamed Maxamuud Hilowle. Waxaa inoo akhrisaa Suuratul Kawthar.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الكوثر waa suurad maki ah, waxay soo degtay hijrada ka hor. Bismillaahi, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim addoommadiisa u naxariista. Innaa anaka acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthar webi Kawthar la yiraahdo. Kawthar waa webi ku yaala jannada uu Ilaahay u ballan qaaday inay ka cabi doonaan nebiga iyo ummadiisa. Fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa dartii u tuko, wanxar gowrac, ay lirabbika Rabbigaa dartii u gowrac. Ina shaani'aka midka ku careysan huwa asaga ayaa al abtar kan dabada go-an ah. Aayadan waxay kusoo degtay nin lagu magacaabo Caas bin Waa'il, wuxuuna dhihi jiray: "Iska daaya Maxamed, waa nin daba go-an."
Waxaa noogu xiga ardayga la yiraahdo Saciid Xaamud Maxamed. Waxaa inoo akhrisaa Suuratul Qaarica.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة القارعة waa suurad maki ah, waxayna soo degtay hijrada ka hor, waxayna ka waramaysaa qiyaamaha. Magaca Qaarica waa mid ka mid ah magacyada qiyaamaha. Bismillaah, Allah magaciisa aan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim addoommadiisa u naxariista. Alqaaricatii wax kabinaysay maa maxay tahay alqaaricatu tan wax kabisa? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay tahay alqaaricatu tan wax kabisa? Yowma maalin ayay garaacaysaa, yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadkii kalfaraashin baaliley oo kale, baalileydaasoo almabthuuthin la fidhiyey, oo takuuna ay ahaanayaan aljibaalu buurihii kalcihni suuf oo kale, suufkaasoo almanfuushin la fidhiyey. Fa amaa man qofkii thaqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ama waxyaabihiisa uu miisaamayo, fa huwa qofkaas fii ciishatin nolol dhexdeeda ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatun raali ah. Wa amaa man qofkii khafad ee fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ama waxyaabihiisa la miisaamayo, Fa ummuhu, hooyadiisa, haawiyatun, hoobata weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa, maxay tahay, hiya, haawiyadu? Naarun, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun, aada u kulul.
Natiijadu waxay noqotay ilmaha kulli inay ku baaseen, 100 100 ay heleen kulligooda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaahum Allahu khayran. Sheekhad Aasiyo Xaamuud oo daadihinaysay tafsiirka imtixaankiisa iyo sidoo kale ardaydii ay ka qaadaysay, intuba way mahadsan yihiin. Waxaana halkaa inoogu dhammaaday natiijadii sheekhadda ay siisay ardaydaasi oo ay ku dhawaaqday, oo waxay tidhi 100% ayay wada heleen ardaydaasi. Abaalmarintoodii bay sugayaan sheekhadaasi, ardaydaas abaalmarintay kaa sugayaan. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo xigi doonaa insha Allahu tacaala, anagoo ku guda jirna qaybtii kelimaadkii ardayda ay ka soo diyaariyeen waalidiintoodii iyo macallimiintoodii ay ugu talagaleen. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala muhiimadda farbarka uu leeyahay arday ka hadlaysa. Waxaana inoo soo jeedin doonaa ardayga la yidhaahdo Nuux Maxamuud, waxaana la soo jeedin doonta macalimadda ama gabadha la yidhaahdo Iqra Cabdikariim. Soo dhowaada Sheekh Maxamuud, Sheekh Nuux Maxamuud iyo Sheekhad Iqra Cabdikariim.
القراءة نور في القلوب، وبها نسير إلى الدروب.
والكتابة فخر للإنسان، ترفعه فوق كل مكان.
نبدأ بالحرف ثم الكلمة حتى نتقن فهم الحكمة.
نقرأ قرآن رب العالمين ونسير بهدي المرسلين.
لغة العرب جسر النور، تهدي القلب إلى السرور.
بها نفهم قول النبي ونسلك الدرب المستقيم.
العلم مفتاح أبواب الجنان، والجهل سبب كل الخسران.
تجتهد اليوم في تعلمنا لنرتقي دائما في ديننا.
يا طالب العلم سر ولا تخف، فالله يرفع من له شرف.
بالقراءة نحيا في هدى، وبالكتابة نبلغ المراد.
Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardaydaasi inoo soo jeedinaysay kelimaad ku saabsan muhiimadda farta iyo qoraalka ee akhriska intuba. Sheekh Nuux Maxamuud iyo Sheekhad Iqra Cabdikariim aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Halkaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala xafladeena qeybtii ugu horeysay ee aanu u gaar yeelnay ardayda iyo waalidiinta waxay ugu talagaleen iyo macallimiintoodii inay kaga farxiyaan ee farxaddan kula wadaagaan. Waxaana gudageli doonaa insha Allahu tacaala kelimaadkii marti sharafka, iyadoo ay jirto marti fara badan oo runtii soo cudur daaratay oo aanaynu sugaynay, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu ku kaaftoomi doonaa martida intaynala joogta, annagoo ka codsanayna insha Allahu tacaala kelimaadka inay soo kookoobaan. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala fadiilata Sheikh Aadam Sheekh Axmed, kelimaad guud oo dardaaran ah si uu inoo siiyo xafladan uu nagula wadaago insha Allahu tacaala. Jazaahu Allahu khayran.
Falyatafadal mashkuuran.
لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Makaankan sharafka leh oo masjidkii Ilaahay aynu ku kulannay, aynu u kulannay inaan karaamayno, aan sharafno, aan qiimayno carruurteenna oo aan farxadda la wadaagno. Runtii waxaan dhihi karaa waxa ugu wanaagsan oo aan waqti ku bixinno iyo ijtimaac iyo kulanka ugu wanaagsan ayaynu isugu nimid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharafka, sidaad noo soo dhoweyseen isla mid ayaan idiin soo dhoweynaynaa. Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa kelimo ku socotaa waalidiinta, mana dheeraynayo insha Allahu tacaala. Saaad ogtihiin wadcigaynu ku jirno iyo marxaladaynu marayno oo ah in diinteenna maanta dowlad muslima oo garab taagan oo dacmisa ayna jirin. Waddamo badan oo runtii muslimiinta ka mid ah waa ka jiraan, hay'atul culamaa baa ka jirta, waxbarashadii oo free ah ka jirta. Yacni inagu laakiin dadkan afkooda aan ku hadlayo, hawshaasi inagu maanan soo gaadhin. Waxaan rabaa inaan waalidiinta u hambaliyeeyo, khaasatan hooyooyinka halkaa fadhiya iyo aabbayaasha. Afar qodob oo ay yidhaahdeen culimmadeennu qaybo ka mid ah aynu ka soo naqlinnay. Waxay yidhahdeen Qur'aanka afar shay ama shan shay baa lagu bartaa. Waxaan rabaa hooyooyinka inay si fiican u dhegaystaan iyo aabbayaasha, lacallaha tanfacunaa wa tanfacukum. Waxay yidhaahdeen Qur'aanka waxaa lagu bartaa hooyo qalqaalisa, ilmihii waqti wanaagsan kicisa, u lebista, quraac siisa, ilmihii oo faraxsan oo diyaarsan dugsiga u dirta. Waa middaas. Waa midda labaade, waxay yidhaahdeen aabbo quuris leh, aabbo jeebkiisa aan ka bakhiilaynin wixii ku jira inuu kalaamka Ilaahay ku bixiyo. Sababtoo ah waa laba hadaf baa halkaa ka dhalanayo. Markaad ubadkaada waxbarashadooda ku bixiso, horta mar sadaqay kuu tahay. Waa marka labaadee ilmahaada mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda inaad ku dhisto. Idan wax sadaqa aad sadaqaysatay qofna kama shallaayo. Waa ta labaad oo ah carruurtaadii baa mustaqbalkooda ku dhisaysa, wax ku baranaya. Horta in sidaa loo fahmo, waxaa carruurta ku baxaysa ama reeraha lagu bixinayo sadaqooyinka ugu muhiimsan inay ka mid yihiin, oo runtii waalidka waxay ku bixinaysaa adkaysi iyo inuu mudaawama ku sameeyo Qur'aanka iyo barashadiisa iyo inuu u sabro. Waxay yidhaahdeen midda saddexaad, macallin qaari ah oo Qur'aanka yaqaana oo aan la xaminaynin oo tajwiidkii iyo makhaarijtii ka fadhiyaan, mucallin qaariya bay yidhaahdeen, Qur'aanka si fiican u akhriya, aan laxni akhrinayn, ilmihii waxay akhrinayaan la socda. Waxaana rajaynayaa Markasu Tarxiib iyo macallimiintiisa, walaa nusakii cala axadan, inay ka mid yihiin oo runtii macallimiin Qur'aanka ku wanaagsan inaad haysatiin oo Ilaah idin siiyey, ka faa'iidaysta. Macallin qaariya isagana waa laga maarmaan. Waxay yidhaahdeen arday qaylo dheer markuu Qur'aanka akhrinayo oo aan cabsanaynin oo aan gaaji iyo muxuu ahaye aan laga dareemaynin, nin xayi ah nool, cod fiican Qur'aanka ku akhriya. Waxaana rajaynayaa arrinkaas faa'iidadiisa, Qur'aanka kor loo qaado. Sidii culimmadu ay sheegeen, waxay yidhahdeen carabka wuu saxaa akhrinta Qur'aanka kor loo akhriyo. Waxay yidhaahdeen cabsida uu qofka ka saaraa. Sidoo kale waxay yidhahdeen xifdiga iyo tajwiidka wuu caawinaya qofka Qur'aanka kor u akhrinayo. Walidaalika markii musaabaqaadka la gelayo, lajanada imtixaanka qaadaysa ardayda wax mayna soo barin, laakiin maxay ku kala saarayaan? Codkooda iyo qiraa'adooda ay fiirinayaan, soo ma?
Halkaasaa laga eegaya. Idan marka arday qaylo dheer oo Qur-aanka si fiican u akhrinaya, wuxuu qaldaba macallinkii maqlaha ka qabta ama hooyada guriga joogta ka qabanaysa, waxaad ku barbaaraysaan marka inay Qur-aanka hore u akhriyaan si laxnigooda iyo khaladaadkooda loo fahmo. Midka shanaad oo igu dambeeya, waxay yidhahdeen loox qaad weyn. Waagii hore waad garanaysaan, Qur-aanka waxaa lagu baranaya loox, loox qaad weyn, cashar badan in ardayga la siiyo. Innagu waagaan Qur-aanka baranaynay, subaxiina waan ka bixi jirnay Qur-aanka, galabkiina waan ka bixi jirnay. Laba jeer baa cashar la qaadanayay. Marka waxaan leeyahay macallimiintu ardada haddii qoraalkii ay barteen oo carabkii laga saxay, Qur-aanka qayb fiican ha laga siiyo si uu u dhaqaaqo oo waqti wanaagsan Qur-aanku u dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Wa jazaakum Allahu khayran. Intaa waalidiintan kula dardaarmaya iyo naftayda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ آدم، شيخ أحمد، جزاه الله خيرا. Waa dardaaran aad iyo aad u qiimo badan, la rabo waalidiinta inay meel gooni ah ay ku qortaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano kalimaadka shanta ah ee aadka u qiimaha badan ee ka kooban. Waana ku mahadsan sheekh sida uu waqtigu inoogu bayqaamiyey oo inoogu soo koobay. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala, annagoo ku guda jirnaa kelimaadkii marti sharafka, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Akhi oo ka socda madalada Madalatu Madaaris ka socda, insha Allahu tacaala kelimadiisa ku saabsan xafladan inuu noogu soo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta Markaas Atarxiib oo si sharaf leh na soo dhoweeyeen. Waxaan kale aad iyo aad u mahad celinayaa ustaadkeenna, sheekhoona daadiye ah, Allah barakeeyo, zaa'id buu noo daadiyey, Allah sharafo, iyo Sheekh Aadan oo kalaamkiisa oo qayimana siiyey. Jazaahum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayhim wagafara Allahu danbahum wa danba waalidayhim. Intaas markaan ka baxo, waalidiinta sharafta leh, waxaan idin leeyahay anigana kalima kalaankayga waa hadalka yar aad u gooban. Waxaan rabaa inaan idinla hadlo. Hortani waxaan ka socdaa madallada Markasu Tarxiib. Dhowr jeer baa musaabaqa ka qayb qaateen. Aad iyo aad ilmaha aad u sharaf badan, aad u qiimo badan oo Qur-aan tartankoodana aad u fiican aa keeneen. Macallimiintaas khayr Allah siiyo. Laakiin waalidiinta waxaan rabaa inaan u sheego hal hadalkii macallin Aadam uma noqonayo, laakiin aniga kii ka duwana raba inaan wax yar ka taabto. Mid ugu horreyso waxaa waayo, mid ugu horreysa aan raba inaan ka hadlo, horta haddii meesha saddex qof haddaa la helo, waxbarasho ma socoto. Waa macallin, waa arday iyo waalid. Waalidiinta, haddaad iskuulka ama madrasada ilmaha usoo dirtiin, markaskiiba usoo dirteen, laakiin kama war haysiin, macallin ma weydiinaysiin, macallin, wiilkan casharkiis xaguu marayaa, suu yahay, ma fiican yahay, amaad la soconaynin, markaas cunugaas wax ma barto. Qodobka labaad oo ku xigo, annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, xilliga hadda la joogo ciyaalka wax ma bartaan. Ilmaha wax waa la akhrinayaa, waa la xifdisinayaa, after 5 minutes waxna ma aqaano. Ani asbaabtaas ma aqaano culammada si ila arkaan, laakiin asbaabtaas waxaan ku arkay dhibka dhanba anaga waalidiintaan isu arkay, waayo waa guur badannahay. Hadda ka hor culammadii hore waxay noo sheegi jireen rafazada ana bareen, rafiiqa, fadhiga iyo zaa'id wax la cunaayo iyo dadaalka. Fadhiga waxaa ka mid ah cunuga waa inaan la guurin, waalidka inaa hal dugsi ka guurin, dugsi kale aadeen, dugsi kale ka guurin. Waxaa arkaysaa waalid 5 street ka guuraa, six u guuraa, berri six ka guuraa, seven u guuraa, maalin walba macallin cusub. Arday waxaa hay wuxuu soo maray toddoba macallin. Qaabka loo saxayo macallimiinta aad bay ku adag tahay. Marka khayr Allah siiyo waalidiinta sharafta leh. Asbaab baa keenaysaa guuritaanka, waa ognahay, mar waxyaalaha badan laga cararayaa. Hase ahaatee cunuga hal macallin hala daa'imo.
Aada u wacan tahay in macallimiinta la daa'ibayo had noqoto. Marka wax kale idinma sheegayo, khayr Allah idin siiyo. Ilmaha hadda wax noo soo jeedin, ilmaha aad mustawadoodii sarreeyo. Taasna waxay ku imaadeen waa dadaalka waalidka iyo dadaalka macallimiinta. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiina. Halkaas hadalkay kusoo kooba. Jazaakum Allahu khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiraxmaan akhi, runtii waa kelimad dardaaran aad u qiimo badan, waaqica iyo xaaladda hadda aan ku nool nahayna ka tarjumaysa. Runtii waxaan filayaa oon rajaynayaa sheekh wax badan inuu ku dhex jiray barnaamijkaasi, uuna arkay asbaabahaasi, sidaasna keentay inuu ka hadlo. Jazaahu Allahu khayran. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala, anagoo ku guda jirna kelimaadkii marti sharafka, sheekheena Sheekh Mascuud Maxamed oo inoo soo jeedin doona kelimad ku saabsan muhiimadda tafsiirka uu leeyahay iyo qiimihiisa. Sheekh Mascuud, soo dhowow, jazaaka Allahu khayran.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa wax yar 2 daqiiqo inaan wax yar ka yidhaahdo waxbarashada si guud ahaan. Wax kastoo markaa la baranaya waxay leeyihiin saddex tiir oo waajib ay tahay in qof walba uu ilaaliyo. Saddexdaa tiir mid ka mid a haddii la waayo, waxbarashadaas ma soconayso. Waana saddex tiir oo macallinkii sheekha hadda u dambeeyey uu wax ka yara taabtay. In la helo qofkii wax baran lahaa kow, kii wax bari lahaa iyo waalidka. Waa saddex tiir ay waajib tahay qof walba inuu aada u ilaaliyo. Waxaa jira marka tiir afaraad oo aan loogu talagelin inuu meeshaas soo galo. Haddii uu soo galana, saddexdii tiirba way dumayaan. Tiirkaas wax fasaadinaya, wax hallaynaya, waa saaxiibka xun. Waana runtii aad buu u badan yahay maanta. Waa mid ka dhacay waxbarashadii, waalidkiis tabar u waayeen, macallimiintu tabar u waayeen, dhexdaasuu fadhiyaa ardayga markuu aadayo dugsiga, isagaasaa leexsada. Markuu soo aadayana sidoo kale, markuu ka laabanayo. Waana midka ugu khatarta badan, cashirkiisana uu saameyn xoogle uu ku leeyahay. Ile saakii wuu kaa soo baxay ardaygii, gurigii uu ka soo tagay oo usoo labistay, adiga wuxuu kugu maqan yahay waxbarasho. Macallinka markuu fasaxana gurigu uu maqan yahay oo uu galbaday. Laakiin ninkaas weeye ninka la doonaya inay aada iskaga ilaaliyaan waalidiinta, ardayga meeshuu jiro, dugsigii inuu gaaray, macallinkana sidaa oo kale, ardaygii inuu xaafaddii joogo, xaafadda gaaray, inuu ka warhayo. Haddii marka intaasoo sanaad waqti ku bixinayso, qarash ku bixinayso, adigana aad u haysato inuu waxbarasho kugu maqan yahay, laakiin rag kale ay macallimiin u yihiin oo dhexda u galeen, runtii waa fasaad waaye. Oo adigana waqti waa kaa lumay, asagiina mustaqbalkiisi waa lumay, macallinkii waqtigi waa ka lumay oo intaasoo sanuu macnaha meesha fadhiyey. Tiirashaasoo dhanaa dumaya, saddexda tiir. Waxbarashadana sidaa og tihiin, 70% ardaygaa iska leh. Ilaa macallinka ma aha cidda cashirka diyaarinayso. Macallinka cashirka wuu siinaya, wuuna ka dhegaysanaya, laakiin waqtiga ugu badan meesha uu ku maqan yahay ardayga waa xaafadii. Isagaa laga rabaa inuu soo xifdiyo oo wax uu soo diyaariyey uu keeno. Intaas waa si guud ahaan waxbarashadii. Midda labaad ee Sheekh Ayman uu ka dhawaajiyey, tafsiirka, dee waa sababta Ilaahay u soo dejiyeyba Qur-aanka, waa in la fahmo. Ma aha akhrinta oo keliya waxa laga hadlaya, in la fahmo. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay isagoo nabigiisa la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas." Sababtaan Qur-aanku ugu soo dejinnay waxaa weeyaan litubayina linnaas, dadka si aad ugu caddayso. Marka wixii in la caddeeyo waa Carabi uu ku qoran yahay, luuqadeenna kuma qorno. In wixii la caddeeyo, la sharxo, maxaa laga hadlayaa, waa shay macnaha waajib ah waayo. Sababtoo ah ku camalfalka ma imaanaya iyadoon la fahmin. Ilaa waxaadan fahansaneen maba samayn kartidba. Marka waa laazim marka inuu qofka fahmo.
Inta tabartiisa uu isku dayo. Taasna waxay u baahan tahay inaad waqti ku bixiso, waxay u baahan tahay ardaygaada meesha uu wax ka helayo, waxbarashadii uu ka fahmayo, inaad qarashka ku bixiso oo aad ku dadaashid. Haddaadan ku dadaalin, dee ma helaysid markaa wixii aad doonaysid, ma gaari kartid. Marka intaasaan odhan lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr aljazaa Sheekh Mascuud Sheekh Maxamed, kelimadiisa aadka u qiimaha badan ee ku saabsan muhiimadda tafsiirka uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankeena iyo kiisaba Allah inoo wada saaro, Ilaahayna ha nagu anfaco kelimadaas qiimaha badan. Marti sharafta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kelimaadkooda sida ay noogu soo koobeen, ay waqtiga ay inoogu dhaqaaleeyeen. Waxaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala kelimadda mudiirka markaska oo sheekheena Sheekh Kamaal xafidahu Allahu tacaala waracaah, oo runtii xalay oo dhan shaqaynayay, xoogaa hargab iyo wuu xabyabtay, marka wuu cudur daartay. Hase yeeshee kelimadiisa wuxuu u wakiishay naa'ibulmudiir ama ku-xigeenkiisa Sheekh Haaruun ayaa insha Allahu tacaala inoo soo jeedin doona kelimadii mudiirka, isagaa noo soo koobi doona. Jazahu Allahu khayr aljaza.
بسم الله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaa weeye xafladdii waa noo dhammaatay. Yani waxaa mahadsan Ilaahi subxaana wa tacaala, oo waxaa kaloo mahadsan marti sharafka sida mashaayikhda, waxaa weeye mucalimiinta iyo dhammaan waalidiinta. Waxaynu leenahay kasoo qaybgalkiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljaza. Waxaan kaloo ku cudur daaranaynaa macalinkeena Macalin Kamaal oo maanta hadli waayey. Aan isagana waxaa weeye xoogaa xabeeb iyo wax baa jira, maadaama xalay o dhan uu soo jeeday, marka taasna waa ka cudur daaranaynaa. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Yani xafladdii waa noo dhammaatay, dhammaanna waa mahadsantihiin, maamulka masjidka, kaamiramaanka, dhammaan wax allaal qofkii meesha joogo mansabkiisa ayuu ku mahadsan yahay. Yani intaasi kadib insha Allahu tacaala waxaan qaybi doonaa yani shahaadooyinka baan qaybi doonaa. Waalidkii hadiyadda wadana wuu soo istaagi doonaa isagana insha Allahu tacaala. Marka ardayda ayaanu wacayna, jazaakum Allahu khayr aljaza. Marka xafladda intaas ayaa noogu dhammaatay. Waxaan kaloo codsanaynaa arday inaysan buuqin, joojiya buuqayaan la buuqin, wax yar ayaa noo dhima, waa sabarteen oo sabra, baaraka Allahu fiikum. Ya. Ha, insha Allahu tacaala waxaan u dhibaynaa Sheekh Xaamud baan u dhibaynaa, baaraka Allahu fiikum. Intaanan soo gebgabayna, cafwan, waan idinka raaligelinayaa.
بسم الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na awoodsiiyey inaan ka soo qayb galno kulankan qiyamka badan Ilaahay una awoodsiiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha iyo agaasimayaasha kulankan soo agaasimay. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka kala duwan iyo kasoo qaybgalkooda iyo dhammaan ardayda maaragtay qalinjabinta maanta ku qoran. Waa ka xumahay wax badan oo aan dhaama soo diyaargaroobin, maamadaa meesha noogu qorneyd, marka maamadii ayaa caajistay, waa ka xumahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa hal qodob inaan booriyo insha Allahu tacaala. Xilli adagaa lagu jiraa, waqti adag oo fasahaadku batayaa lagu jiraa. Macallimiintu way kaga caqabad badan yihiin caruurta. Waqtiyadii hore wax la bari jiray hadda way ka caqabad badan yihiin. Maxaa yeelay canuga macallinka maanta energy waqti uu ku bixiyo, habeenkii guriga markuu tago taleefon iyo dhalaa u taalo, waa caqabad. Cunugii maanta waqtiga lagu bixiyey berri wuxuu imaanayaa isagoo meeshii taagan. Marka macallimiinta ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah siiyo. Waa inay waalidiinta ku dadaalaan ardayda inay ka ilaaliyaan guryaha habeenkii, maalinta cashirka la soo siiyey inay ku dadaalaan habeenkii. Aniga nafteeda aan ka bilaabo, waalidiinta hala shaqeeyaan insha Allahu tacaala macallimiinta. Waqtiga waa adag yahay, carruurtii maskaxdooda kistoo sidii hore ma aha, fasahaadkii baa fara batay. Macallimiinta xurmad iyo ixtiraam ay leeyihiin. Odayaasha dhaqankan inta badan waxaan ka maqalnaa markay gogol, markii gabdhaha la doonayo gogolaha la fariistaa, Markii gogosha la fariisto, odayaasha dhaqanka waxay dhahaan laba shay Ilaahay baa inoo saqiro oo inoo fududeeyey. Ee Qur-aanka Kariimka haddii ma aragtay hal kelimad alif maanta ha lagaa gada lagu dhaho, lacag ma goyso. Haddana waxaan ku barannaa wax yaroo macno aan lahayn oo iskuulaadka waxa lagu bixiyo waa aragnay, dugsiyada wax lagu bixiyana waa aragnay. Wax yar marka Ilaahay baa inoo saqiray. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo saqiray gabdhaha, gabar la soo barbaariyey, wakhti lagu bixiyey, haddii lagu dhaho waa lagaa gadaa, lacag ma goyso mana gadmayso. Marka odayaasha dhaqanka ka maqli jiray, Qur-aanka lagu dadaalo. Xaqiiqdii kuwii jaamacadaha ka soo baxay hadda xilliga la taagan yahay oo weli jaamacadaha ugu sarreeya ugu lacagta badan ka soo baxay, waxaa ka qiyam badan, ka fursado fiican dhinaca nolosha kuwa diinta bartay. Canuga diinta barto maalintuu taxfiidka dhammeeyo oo cilmi yar uu ku darsado, horuu shaqo ka helayaa, maraakiistuu ku biirayaa, waa la jecelyaha, horaa laga qaadanayaa, dalabaadkiisa waa taagan yihiin. Laakiin kuwa jaamacadaha ka soo baxay waa inaad la daba taagnaataa noloshiisa, waa inaad transbortkiisa la daba taagnaataa, waa imtixaan, isagii baa imtixaan kala ah. Marka cilmiga iyo diinta insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Wax badanoo aan soo diyaariyey ma jiraan, kulankadiisu igu ahaa. Jazaakum Allahu khayran, khayr aljazaa. Macallimiinta ha la tixgeliyo, ha la xurmeeyo insha Allahu tacaala. Waxa waaye kaana almucallim an yakuuna rasuula. Macallimiintu waxa waaye xurmadda waalidku uu leeyahay leeyihiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maama Cizo insha Allahu tacaala ayaan soo dhaweynayaa iyadana si ay kelimadeeda.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta, maamulayaasha, culimada, maamulka masaajidka, ardayda, waalidiinta. Intaa waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Maanta waxaan isugu nimid awlaadeennii aan kusoo dadaalay maanta 30kii jus ee Qur-aanka ee Kariimka xifdiday, dhammaysayna. Allah si wax u xafideen, ayagana ha u xafido. Waxaan u mahadcelinayaa saddex awlaad ay dhigata madrasada oo Ilaahay igu asraaqay, sida ay iigu tarbiyeeyeen, sida ay ugu baraan. Hooyo inta badan maqan baanahay, haddana maasha Allah waan ku aaminay. Way ii xifdiyeen Qur-aankii, way ii bareen Macalin Kamaal, Macalin Haaruun. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, abaalkiina janno Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay oo kale gabadhayda Xamda oo curadayda ah, maasha Allah sida ay u xifdiday Qur-aanka, iyadan Allah u xifdiyo, iyo wiilkayga Maxameda. Dhammaan ardayda kale waan salaamayaa. Jazaak Allahu khayr.
Xigi doonta kelimad Maama Zahro ay inoo soo jeedinayso insha Allahu tacaala oo matalaysa waalidiinta kelimaadkoodii. Maama Zahra, soo dhowow.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay baa mahad iskale maanta isugu kaana keena meeshaan xafladan quruxda badan oo caruurteena ay u dhigeen macalimiintoodii iyo mudiiradoodii. Ilaahay baan ku mahadinaynaa in badan annagoo hooyooyin ah oo caruurtan oo waalid u ah. Waxaan maanta kelmad weyn ma dhahaya, baraarujin lahaa waalidiinta. Intii hadal aheyd hora loo soo yiri wanaageeda, tan aniga igaga aadan waa aniga naftayda inaan baraarujiyo iyo waalidiinta. Waalidiinta waxaan kula dardaarma iyo naftaydaba horta marka koowaad taqwa Allah caza wajalla, marka labaadna in ilmahaas macalimiinta lala garab istaago, hadday noqoto talo, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaqaalo. Wax wax lagu bixiyo waxaa u wanaag badan kalaamka Ilaahay. Waxaa waaye kalaamkii Rabbigeena Raxmaanka ayay noo baraan caruurta. Saakaan usoo dirnaa, maqhribkiina waa ka wadnaa. Waa mas-uuliyad aada u weyn. Inta yaroon hayna ayaan dhib badan ka maraynaa. Macallinkii saaka loo dhiibay ee maqhribkii laga wadani waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala aniga iyo waalidiintii kulli inaan isla wada qabanno caruurta insha Allah, oo nin walba mas-uuliyaddiisa meeshii kaga aadan uu ka soo baxaa, khaasatan inta badan hooyooyinka caruurta gacmaha ku haya, lianna hooye waa murabbiya, ayadaaba madarasad ah. Madarasadeedii macallinkii hadduu iskaashadana caruur taya lahoo wanaagsana soo bixi doono insha Allahu tacaala. Aad ba waxaan ugu mahad celinaya macalimiinta, maamulka, mashaa'iqdii kasoo qayb gashay kulligiin. Waxaan idin leenahay miisaankiina qiyaamo Allah idin saaro iyo samaradaas quruxda badan oo soo saarteen.